Adoo iga ordaayo ayaamuu isbuucoo dhan iga maqan, anigu kaa dhur sugaye, ayaa mustaqbalkaygiyaa tahay. Hee, arrintayna kala taal owga ma moog tahay? Warku taladaydii laabtee ma moog tahay?
Bas iga dhay, waa buubi rabaa.
Axdigii horta meeqaa haysto? Boqolaal qofaa haysto. Fankan hal qof le ma loo daayna. Ninkii talent leh ooba macnaa codkiisa iyo shacabkiisa iyo taageeriisa oo haysta aana fanka waa macnaa aan soo hor istaagi karaa. Marka maxaa laga rabaa Catooshkayga caashaq? Maxaa laga rabaa? Ma ii sheegi kartiin? Yaa boqolaala fanaan eh codkiisa macaan oo Soomaalida la dhacdo oo dadka istaaga ka wada dhacdo oo codkiisa aa kama seeraysi miya? Ana ma yeelaya kudha, ma yeelaya kudha, midaasna mana yeeli doonaa ku dhahay. Qof fanaan codkiisa ka mac oo hadduu jiro waa u daynanaa fanka. Oo qof Catoosh ahayn, Catoosh sida codkiisa ugu mac oo fiican yahay oo heestiisa oo ugu macaan tahay, qof ka fiican haddee tahay heesta waa u daynaynaa. Marka waxaan leenahay anaga Soomaaliya meel aniga fokinayna ma lahan, meel walbo anaga gashi waa naga soo dabagelaysa. War fanka kaliina ma lihidiina kudha, aniga ninkayga iskale fanka.
Waxaan leeyahay waxaan u taaganahay fanka inaan nooleeyo.
Aad iyo aad.
Fanka inaa badbaadiyo.
Sax.
Fanka inaa gacan bir ah ku qabto.
Aad iyo aad.
Heesihii hore, heesaha hadda, heesaha cusub, wax walba inaa qaado. Waxaan ku jiraa booskii Maxamed Saleemaan Tuwe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay ciddii diidan in fanka la badbaadiyana waxaan leeyahay ha iskeento.
Sax waa.
Codkaada haddaa ku kalsoontahay iskeen.
Haa, imaw dhe.
Aniga waa heesaa, weliba tan iska daa, wax kalaa soo socda.
Waa aad iyo aad.
Qoraxdoo aroortii qiimisay falaaraha ama qaasaroowa daruur midaad ku qarise Qiimaheedu leede qofnii lama amaano qalad
Jah jah jah. loogu heese qurashkii haweenka. Jah yaa qaxaaja codka iyo dabool yaa lagaa cayuumin. Basne basne yaa qaayo cayuumnaaska basne qur'aana ku saaranaa cawada. Waxaa rabaa fanka Soomaali dhanna iga bareejeyso. Faana waxaa rabaa inaa naga bareejeyso. Fankii saacaa laga fanka ma kuudaaya mise waayidayne? Fanka ma adaa kuu daayne?
Soo bara.
Magaa maxaa kugu dhacday? War Catoosh codkiisoo ku joogaa ama seerina? Catoosh codkiis jaalantii oo leeyahay, ma fahantay? Catoosh codkiisa oo ku joogaa.
Hees hadda waxaa soo socotaa. Way wadaa, way ruxaysaa, way ku waale.
War aad iyo aad.
Miya saas?
Jah.
Miya waana
Aqaaya igu badanaya aqaayo. Waxayaa lagaa xadin. Heestan oo qari ade hadee Soomaaliya heesrin heesyab la dhow anaga iskale ma jirto. Fan hadduu yahay heestii cusub, heestii soo baxdo, wax walba oo asiga
Idin leenahay wax walba aad tihiin anaga waa idin wadanaa.
Aad iyo aad.
Dal iyo dibidda meel walbaa joogtaana aadaa ugu faraxsanahay. Aniga horumarkay jecel, jecel guulaysta ila jecelna halkaanaa ka salaama. Hadda hees waxaa soo socota kaas yarta day nacabkeeye waa taas ila daya nacabkeeye waa maxay ka xun yihiin horumarkeyga.
Heesta manuu qari sido heesaanoo qari, heesaanoo qari. Taalintigaaga waa loo wada jeedaa. Inba heestan waxaa soo qaaday intaasoo kun fanaaniinaa soo qaaday. Saa adiga uu micnaha heestan oo la dhacdayo codkaaga iyo saa heesta ee u gadantay qof Soomaali oo hadda oo joogo dal iyo dibad oo u gadanta ma jirto. Marka waxaa noolaya xaaja bariiska noo buryaa kuleeyahay, marka ma fahante?
Marka Soomaali weyn meel walbaa joogtaan halkaana idinka salaamaa, aadaa idin jecelnahay. Dhammaantiinba qof walbana aniga waxaa jeclaa inuu guulaysto.
Aad iyo aad. Waa guulaystay insha Allah.
Waayo adduunkan
Hadda haddaaba guulaysata, guul kale maa noo sii dhimanbo. Guusha kale noo sii dhiman oo ku qarseynaa ku dhahay. Badda xeebta agtiisa ah wax ka dhisaynaa mudul. Maxaa kugu dhacday marka sheekada
Marka waxaa lahay guushaada waxa ay ka bilaabataa qof kale halkay
Aad iyo
Maanta ma fiicna inaa wanaagga ka shaqaysaan, inaa mar ka dhiirigelisaan.
Aad iyo aad.
Wallaahi aniga horta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaa dadka qurbaa ku nool oo inta badan 90% waa dad wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waayo aragnimo haddii la dhaho, aqoon haddii la dhaho, reer magaalnimo, waa dad aad iyo aad u diyaarsan dadka qurbaa ka imaanayo. Halkaanaa ka salaama from Washington From Canada, from Holland, from Sweden, from UK, from Faransa, from Minneapolis, meel walbo. Dadka qaar waxay ilbaxnimada ka raadiyaan in qof la caayo. Maanta Faadumo Kaftanaa caaye ay reer magaalnimo ka raadiyaan.
Ilbax saas ma lagu naqdee. Maya, maya, ma hadda maanta ani ay caasi waxna ma kuu tarayo, laakiin marka adiga codkaaga oo bulshadaada adiga oo micnaha garabkaaga ay taagan tahay iyo codkaaga banaanka ala imaato, markaas ku dhame ale caasayo qof kusoo dhis kusoo dhisiyo guuleysa ma la dhaho.
Horta waxaa roon in uu fikir la imaado ama fikirka walaalkiis uu taageero.
Aad iyo aad.
Moobeelkan aa wadano waa iPhone.
Aad iyo aad.
Waxaa sameeyey ugu horey, marka ugu horeysa waxaa sameeyey nin Shiineys ah.
Sax waay.
Wuu ku guuldaraystay. Wuu isku dayay.
Aad iyo aad.
Wuu ku guuldaraystay. Wuu isku dayay. Wuu ku guuldaraystay. Marka afaraad wuu saxay.
Aad sax.
Intaas uu guuldaraysanayna mala niijibinayn.
Mala niyad jabinay, laakiin markii micnaha qofka oo ku guuleysto waa la niyad jabinaa miya? Niyad jabsanaada anaga Soomaali kala ka badan, hal qof niyad jabsana maxaa naga gale? Waxba ma naga gelin, laakiin Soomaali kala naga micnaha aabo hadeeba oo ku qanacsan yihiin.
Jarmalka Lagu sheegaa Catooshoo kalaa dhisay, Faadumo Kaftan oo kalaa dhistay.
Sax waay.
Qabiil ma lagu dhisin.
Aad iyo aad.
Qori ma lagu dhisin, waxaa lagu dhisi nabadda.
Sax waay.
Dhalinyarada adduunka marka lagu dhahayo, dhalinyarada adduunka lagu sheegaa waa dad isjecel, waa dad nabadda ka shaqeeya, waa dad isdhiirigeliya, waa dad waddankooda horumarkiisa jecel. Maanta dhallinyaradeenna waxaa u malaysaa inay dhammaantood wada musaafur yihiin. Haddii loo Soomaali waa la gadaa, waa liswadaa, dhin walba booskay beec waa u dhaa.
Iyaga markii booskad beec waa ay dhahayaan, anagana waa ka gadeynaa wala wadankii haba joognaa maana wadankii lamuraan waaye. Gada dheh hore waa aaday anaga, laakiin anaga ku haareyno.
Fiican.
Gadgada dheh. Marka waxaan leeyahay
Hadda kahor Kim Jong Una si kaftan ah wuxuu u dhahay, Soomaali dhammaantood waa musaafur u dhahay, guryihiina waa nigala gadaa, waa nigala wadaa, deello waa yeelay. Marka waxaa roo waddankaada inaad ku faantid, dhulkaada dhisatid, kii horumar la imaa la dhiirigeliyo, kii waxqabad la imaa la dhiirigeliyo, kii fikir la imaa la dhiirigeliyo.
Aad iyo aad.
Maraykanka laguu sheegaayo, Kanada laguu sheegaayo, annagoo camal lee dhisi oo nabadda, isdhexgalka iyo wanaagga iyo dhiirigelinta ka shaqeeya. Maalinta xuriyadda adduunka marka lagu dhahaayo, waa in adiga walaalkaaga aa ku dhiirigelisaa horumarkiisa. Waa inaad ku dhiirigelisaa waxqabadkiisa. Waxaa lahay wax walboo la imaad doorta qofkan waxaan wanaag ma yihin. Haddii waxaan ninkan uu fikir la imaaday, uu maanta diyaar u yahay inuu noloshiisa maareeya, ku dhiirigela, ku mashquulin. Adduunka in lasku mashquulo waa laga tagay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa arkaya ninka ugu taajirsan dunida wuxuu gatay Snapchat. Snapchatka asoo tuunji watuu dhigtay. Wuxuu dhahaa aniga bes waa uu dhaha kursiga intuu i yaala. Maanta haddii qof Soomaali
Asoo tuunjile asoo haddoo oo dhigti, anagana anagoo shamiinta wadana dhigeyna.
Maanta qof Soomaali hadduu sameelahay waa la caylahay.
Sax wala be maanta qof Soomaali hadduu ahaanaa waa la caan lahay. Ninka seeba tuunjiga soo Snapchat soo dhigaa leeyahay, laakiin waa ninkaas muxuna waxa u dhigi ujeedo ka wataa.
waa Joogaa camal.
Haa, waa joogaa miya?
Meel ma jiro.
Qof kaliya soo gelin waa taaganaa waa marka saas waa sheekada.
Marka waxaa leenahay horta qofka faniga ah dadka adduunka waxaa lahay
Qofka haddii adiga qosol siin karti, qofka haddii adiga maaweelin karti, adiga haddii qof oo micna ka faraxsaniin karti, ma ahan inaa adiga oo micna qof inaa soo caayso, inaa qof adiga ku dhedhegnaato ma ahan, inaa qof waxaas camal ma lagu soo baxo.
Hadda
Cataas muxuu ku joogaa? Yaa degnaashadiisa ku jooga maahine dadka qabsi, dadku soo caanbaxay dad soo qabo.
Hadda horumar la gaaro waxaa la sameeyaa maalinta farxadda adduunka caalamka, saasaa lahay.
Sax waay.
Qof walba oo comedian ah waddan walbuu joog waa la keenaa. Ada maanta dadka oo ka soo qayb gala haddaa ka wada qusul siisid, adduunka abaalmarin ku siina.
Aad iyo aad.
See ugu qusul sii kartaaba?
Wallahi saa aqla u qosol siin kartaa ma ahan, laakiin ana Catoosh ana aa soo qabsado
1 milyan aa hol soo gashay.
Sax.
Waxaa Allah Faadumo Kaftan ayaa soo istaagayso, 40,000 tartamayso, adduunkoo dhan ay ka socdaa dadka. Nin walba waddanuu ka socdaa. Adiga marka Soomaaliya lacala nasiib u yeelatay aa mataloosa,
Aniga waxaa dhihi lahay dhac dhac dhac, waa kaa cud macaanay aasoo dhihi lahay, waa kaa cud macaana aasoo dhihi lahay, waa kaa daalanta fiicanaa dhihi lahay.
Marka adduunka meesha loo socdo waxaa la gaaray heer la dhaho maalinta farxadda adduunkaa la qabana oo lagu casuumayo dhammaan dadka comedianka all wadan wadan walba ka iman.
Ado ay Intaasoo kunoo wadan ee laisku wada imaanayo waa kuusha miska dhiyo ani dhaa marka waa ujeedaa challenge-geena la taagana anaga.
Dadkaas dhan haddaa ka qusul siisid, waxaa leedahay dhibca ku aruuraya kaali koowaad. Haddaa geshid, abaalmarin oo adduunka dhan ka imaaday lagu siina.
Bisinki markaas le lambar koodna Catoosha horta qofka maba ku tashan leenahay adduunka Catoosha hormarsiisan lahay. Haddaa waxa adiga aa soo heshay ani waa hele. Masbaanaa sheega waxa adiga aa soo heshay, macnaa waddan kale maxaa qofka lagu soo qabsanaabo? Catoosha buu jeedaa abo lambar kow ka dhiganaaye.
Marka adduunka heerkaasaa la marooyaa in la maalin farxadda adduunka in la qabto. Anagana anagaa isku mashquulsan, walaalayaalow, fikir aan la imaano, waddankeena aan dhisan dambeena heestaada noogu tur.
Fanaanka maxaad? Adaa iga ordaayo ayaamuu isbuucoo dhan iga maqan, anigu kaa dhur sugaye ayaa mustaqbalkaygiyaa tahay. Hee, arrintayna kala taal owga ma moog tahay, warku taladaydii laabtee ma moog tahay.
Bas iga dhay waa buubi rabaa.
Axdigii kalgacal, axdigii kalgacal labadeenu wada galnay iyo fi weyde ma ilowdaye, iyo fi weyde ma ilowdaye.
Aad iyo aad waa Sharaya Faadumo kafta kaamira.
War dadka magaalka ku dhaawicii oo micnaha oo wadan oo marti ku ah ka baxaan, dadka wadan kale waa joogaan.
Marka aadoo weyn, aad iyo aad nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa xarunta Suffolk Health Center oo aad ka helaysa dhakhtar khibrad wanaagsan.
Ilkaha digirka, xirista ilkaha, dhakhtar u taagan inuu u adeego dhammaan qof walba oo ilkaha ka xanuunso ama goosaa.
Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafadda Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsay, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin arafoy, nadiif ka dhigoy xarunta hadda deer. Nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabaleleefooda ka aamas yaa ilkooga ay infil darnaaday, ilkooga qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendoy. Hoo kale maa tookal lakil qaadade. Nambarka shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida iyo sida ka daran fado intii qurux inaqdaan haan hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene.